Wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan hortiina isa soo taago. Anigu ma soo bandhigayo research paper, ma soo bandhigayo, qalin ma sito, waraaq ma sito, laakiin runtii waxaan marka hore leeyahay Ilaahay baa mahad leh. Marka xigana waxaa leh mahad weyn maamulka iyo macallinka iyo ardayda iyo dhallinyaradii soo qabanqaabisay ee maamulku u egmaday barnaamijkan socodsiintiisa. Jaamacadda Hargeysa waxaanu caan ku nahay, marka la eego la yidhaahdo define muxuu ahaa Jaamacadda Hargeysa, maxaad odhan lahay? Waxay ku kooban tahay we transfer knowledge and graduate students. Waxa sentence-ka aan dhammeeyo: we graduate students while we are moving towards the future. This is true. As from yesterday, this part of the world, Somaliland, waxaa laga dareemay Jaamacadda Hargeysa inay galka seefta ka saartay, waxaan hore u dhicin bay soo saartay. Anigaa ka markhaatiya, anigaa daawanayay, anaa ku dhex jira, anaa ka mid ah. Barnaamijkan national, maxaan ku rahdaa, research amba cilmi baadhistan qaranku qayb waxay ka tahay the making of our nation. We came from a long way. Maanta halkanaynu joognaa, cadowgeennu ku farxi maayo, laakiin dadka inala saaxiibkaa iyo dadweynaha iyo dhallinyarada aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaydan soo bandhigini ma jiro, hablaha ayaa aad uga qayb qaatay. Waan idinka yareexanayaa inamadow, anigoo ah a father of many daughters, hablahan si gaara u hambalyaynayaa. Labadiinna qoloba waxaan ku qiyaasay sacabka laydiin tumayo, sacabka hablaha kululaa. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan leeyahay iminka waxaan idin idhi qalin ma sito, waraaqna ma sito, laakiin maskaxdaydaan sitaa. Weli maan gaboobin, waan idinku weynahay, weli maan gaboobin. Waa February 27, 1954, cadceeddaa madoobaatay. Markaynu Af Soomaali ku hadlayno, waxaa la dilay nin aad iyo aad u qiimo badan oo ii adeer ahaa. Waxaa la bixiyey reserved area, dalkeennii baa badh Etoobiya la siiyey. Waxa ay dadku xidheen weer cad. Waxaa la qaadayay tiyoo Ingiriiska iyo Itoobiyaba laga baqayo sirdoonkooda, hees af Soomaaliya oo Cadan laga soo diray. Waxay ahayd "Wiiloy, Warsamaa ku weheshanayee, adna weer cad soo xidho." That was very small message dadkeenna loo soo diray oo inay gariifaan, inay waxaan ka xun yihiin, inaan waxba laga weydiin, in aanay raalli ka ahayn intaas sheegayay. Waxaan idiin sheegayaa intii aan af Soomaaliga la qorin wax waliba way nagu adkaayeen. Aniga da'daydii waxaanu odhan jirnay marka aanu doonayno inaan sheegno waxaanu ahayn Boy Scoutska. Macallimiinta wax noo dhigi jirtay waxay ahaayeen niman grade 7 ka baxay, aniguna last grade 7 baan ahaa, 2 sannadoodna Camuud ku qaatay teachers training. Markaa iyagaa na kaxayn jiray, Boy Scouts baanu ahayn. Waxaanu odhan jirnay waxyaabaha soo socda inaanu dadka isu sheegno ayaanu dooni jirnay. Waxaanu odhan jirnay: "Row your boat gently down the stream. Merrily, merrily, life is but a dream. We are the Boy Scouts." Intermediate schoolna waanu ku jirnay, Naasa Hablood yulka ah ayaa nala geyn jiray.
Waxaan u keenay intaa inaad fadhiga ka kacdaan. We have to make our nation, we have to struggle to move it forward. Waxa weeye oo aan ku soo gabagabaynayaa, more than 40 years ayaan lugeynayay dhul aanan lahayn, un kulba meel ka degayey. Ciiddii aan ku joogjoogsanayo, dhulkii aan marayay, waxay lahaayeen, "War waxaagani naga beydh, ku garan mayna." Now I'm here. Habeen walba waxaan idhaahdaa, "Niyow, dee ma horaad usii soconaysaa?" Waxa weeyaan, this is your spot, this is your place, this is your sand. Xashiishkan iyo garawaagan iyo waxa dhagxaantan faraha badan waxaba adaa leh. Dhulka kale adduunku intuu leegyahay waxba kuma lihin. Waqtigu wuu dhacay. Waan idin hambalyaynayaa. Thank you very much. Waxaan soo dhowaynayaa kooxda Hiddo. Waxaa hogaaminayaa saaxiibka, Allaha u naxariista, Cabdilaahi Dheegsan, inankii uu dhalay ee aan ka aqaanay inamadiisa, Cabdiraxmaan. Welcome.